Wakaaladda xoogga korontada Eneya ayaa ka jawaabtay hadal fariin ah oo ka baxay simikaarkeeda, sida uu qodobareedkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Shirkan jaraa'id ee madaxda wakaaladda xoogga korontada Eneya ku qabteen xaruntooda magaalada Boosaaso waxa ay ku sheegeen in shirkadda isgaarsiinta Golis ay si khaldan u adeegsadeen magacooda kadib fariin qoraaleed ee shirkadda isgaarsiinta Golis u dirtay dadka isticmaala simikaarkooda, kuna sheegayso in shirkadda korontada Eneyo ay jarjartay xargihii leeleenka iyo internetka ee shirkadda Golis. Madaxda wakaaladda xoogga korontada waxa ay sidoo kale sheegeen in ay ka qayb qaataan horumarka ka socda magaalada Boosaaso, ayna marar badan waxyeelo ka soo gaartay bulshada Boosaaso dab ay soo qaadeen xargaha shirkadda Golis ee mara baalayaasha ama biraha korontada ee shirkadda Eneyo. Agaasimaha wakaaladda xoogga korontada Eneyo ee Boosaaso, Maxamed Abshir Muuse, ayaa warbaahinta u akhriyey qodobadii ka soo baxay shir ay yeesheen madaxda shirkaddu.
Halkan waxaan rabnaa inaan ka jeedino war saxaafadeed. Waxaa xusid mudan in shirkadda isgaarsiinta Golis si khaldan ay dadweynaha reer Puntland ugu gudbisay fariimo qadaf iyo xadgudub ku ah wakaaladda xoogga korontada ummadda ee Boosaaso. Shirkadda Golis oo adeegsanaysa isgaarsiinta gaarka loo leeyahay waxay ku tumatay anshaxa tabinta fariimaha iyadoo ku xadgudubtay hay'ad dowli ah oo ummadda Puntland iyo shacabka Boosaaso iyo Qardho adeeg guud oo koronto habeen iyo maalinba siisa. Haddaba waxaan halkan saxaafadda iyo dhammaan shacabka reer Puntland u caddeynaynaa in shirkadda isgaarsiinta Golis ay khatar ku hayso baalayaasha korontada xambaara oo ay isdul saareen xargo iyo layman qaldan oo halis ku ah hanaanka xargaha korontada sida ee magaalada Boosaaso, taasoo marar qaar ka dhalan karto in dab uu ka kaco magaalada qaybo ka mid ah oo shacabka reer Boosaaso hakad ka gasho adeega korontada. Waxaa jira duruufo badan oo soo wajahay baalayaasha korontada oo waqti dheer jiray, taasoo ay ku adkaatay in baalayaashu ay xambaaraan xargo badan oo isgaarsiin iyo koronto sida, iyadoo ujeedka baalaha loo taagay ay tahay inuu qaado xargaha korontada oo keliya. Waxaa xusid mudan in marar badan wakaaladda korontada Eenee u qortay qoraallo digniin ah in aan baalayaasha korontada la dul saarin karin layman isgaarsiina. Haddaba waxaa mar kale ka digaynaa in khatar dab ka kaca xargaha isgaarsiinta iyo kuwa korontada Eenee oo la isdul saara ay tahay mid aan ka digayno. 1dii bishii koowaad 2018kii waxaa dhacday khatartii ugu dambeysay oo ay ku sigteen arday badan oo dhigta iskuulka Xaaji Mire oo baalayaal iyo xargo koronto xambaarsan ku soo duldhaceen iskuulku ay sabab u ahayd xargaha isgaarsiinta Golis. Haddaba waxaan dhammaan shacabka reer Puntland gaar ahaan Boosaaso ka raaligelinaynaa oo aada uga xunnahay fariimaha sida anshaxa warfaafinta ka baxsan ee shirkadda Golis ugu dirtay iyadoo hab qaldan uga faa'iidaysanaysa awooddeeda isgaarsiisaneed.
Xisaabiyaha guud ee shirkadda korontada Eneyo ee Boosaaso, Nuur Cabdi Cali, waxa uu sheegay in xargaha shirkadda isgaarsiinta Golis ee mara baalayaasha shirkadda Eneyo ay dhibaato ku hayaan korontada ay bixiyaan.
Haddii marka ay shirkad kale oo aan ahayn shirkadda Eneyo ay soo mariso layman ama fiilooyin ama baalayaal, waxaa khasaba inay ka dhacayso shoor iyo dhibaato iyo risk. Way dhacday maraan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn bay dhacday. Waxaa dhacday in dad ku dhintay, waxaa dhacday in xoola ku dhinteen, waxaa dhacday in ummad bini aadan ku dhaawacmay. Runtiina laba koronto oo aan islahayn, macnaha hal meel aan ka soo bixin, laysma dul saaro.
Maxamed Cabdi Cusmaan oo ka mid ah madaxda shirkadda korontada Eneyo ee Boosaaso waxa uu shirkadda Golis ku baaqay in ay.